Siyaasi Maxamed Cilmi Harbeeye, horena usoo maray xoogayihii hore ee degmadaasi Ceel Afweyn, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay gudaha degmadaasi Ceel Afweyn waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee degmada Ceel Afweyn, isagoona sheegay in xaaladda nabadgelyo degmadu ay maanta ugu fiican tahay. Sidoo kalena waxa uu xogayihii hore ee degmadaasi Ceel Afweyn, siyaasi Maxamed Cilmi Harbeeye, uu golaha deegaanka cusub ku dhaliilay shaqada loo dirsaday ee degmadaasi ay u dooratay inaanay sidii lagu talagalay, islamarkaasina ay shacabku ugu hanweynaayeen ay waajibaadkii maamul aanay gudanin, isagoona fariin u diray maamulka cusub ee golaha deegaanka, sheegayna in shaqeeyaan shacabka doortay ee degmadaasi Ceel Afweyn. Waa kan xogayihii hore ega siyaasi Maxamed Cilmi Harbeeye oo maanta la hadlay warbaahinta degmadaasi Ceelaf.
Ilaahay mahadiis ah inay maanta nabadgelyadii meel fiican marayso oo dadkii maanta ay isaga soo dhow yihiin, laga soo kabanayo sidii ay muddo ka hor ahayd. Waxaan halkan rabaa inaan mahad uga celiyo barasaabka gobolka iyo taliyayaasha militariga iyo bileyska ee gobolka Sanaag oo Ceelafweyn muddo badan nabadeen u joogay, aad iyo aad iyo aadna iyo si ummaddii ku faraxdayna hawshaa u wada. Ugu wada ognahay degmadana oo markii hore ay aafeeyeen nabadgelyo darro oo hadda ka soo kabanaysa. Dadku waxay rajeynayeen oo filayeen in maamulkan iyo golaha deegaanka ee cusub ee la doortay, waxay ka filayeen wax badan, inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, inay ka shaqeeyaan kaabayaashii dhaqaalaha ee degmada dhammaan. Dadku rajadaasay qabeen. Muddaa laga joogaa. Waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid ah, waxaad mooddaa maamulkii inuu sidii hore yahay, aan isbedelinba. Wax dhirfana u dhaxeeya maamulkii iyo golihii hore ee uu bedelay golahani ma jiraan. Waxa la odhan kara waxaasoo maanta qabta muddadaas 3da bilood ku dhow oo Ceelafweyn, deegaanka Ceelafweyn, ama degmada ha noqoto ama deegaanada Ceelafweyn ay xukunto ha noqotee, la taaban karo oo laga qabtay oo isbedeli ma jiro. Iska daa deegaanada ka baxsan degmada ee tuulooyinka ay xukunto, magaalada Ceelafweyn wax la dhaqaajiyey, kaariyoon xashiisha lagama qaadin, kaariyoon qashina magaalada lagama qaadin. Degmada Ceelafweyn uma baahna wax u kala faaliya ee waxay u baahan tahay wax isugu faaliya. Haddii magaalada mashruuc yimaado, waxoogaa danyarta loogu talagalay hay'aduhu ay keenaan, inaad ku qabsataan maaha, inaad reera u qaybisaan maaha, in ilaa ma aha, waa inaad isugu faalisaan. Waa dadkiinnii way soo doorteen inaad magaalada dhex martaan, wixii danyar ah ee rasmi ah, cid kastaba ha noqdo ee magaalada ku nool, inaad tiro koobataan, ogaataan, waayo if iyo aakhiraba idinkaa laydin weydiinaya, idinka xisaabtamaya. Waxay ahayd waa inaad danyar u eegtaan magaalada oo qofkii baahan iyo qofkii biyala iyo qofkii u baahan in wax lala qabto ee dadka danyarta ah ee aan la gaadhin ah, waxaynu u baahneen inaad tagtaan, waa inaad u tagtaan oo aydnaan odhan kanaa reer hebela, aydnaan odhan waxa yaree soo gala, annagu intaasaanu reer hebel leenahay, anagu intaasaanu leenahay. Waa mid oo waxyaalaha degmadan dib u dhigay. Waxaan idinkula talinayaa inaad shaqaysaan baa loo baahan yahay. Hadda ma shaqaysaan, inaad shaqaysaan baa loo baahan yahay. Xafiisyadii furtaan, dadku idinku soo hortaan, horkacdaan, hoggaamisaan, nabadgelyada ku hoggaamisaan oo ay xaaladda degmada ogaataan. Halkan degmadana qura maaha, inta tuulo ee degmada ka koobanta garan kartaan. Weli intaa laydin doortay nin ka warhaya oo baxay oo tuulooyinku kuwa dhow ha noqoto, kuwa fog ha noqoto, waxay ku sugan yihiin iyo duruufahoodii nin warbixin ka haya iyo wax aa ka soo iyo xog aa ka soo urursanay midna ma jiro. Horta marka u horreysa, markii la doortay maayirku cusubi wuxuu qabtay galbeed, ilaa iyo haddana waa ka maqan yahay degmadii. Dayac maamul oo weynina halkaa waa ka dhacay, waayo waa nasiib darro. Sida degmooyinka kale ee dalka maayirada la doorta, waxay ahayd in maayirku uu golihiisa cusub iyo ku-xigeenadiisa isagoo kaashanaya inuu magaalada hoggaamiyo oo nabadgelyada ku hoggaamiyo oo bilicda magaalada iyo nadaafadda magaalada kor loo qaado oo maamulka la dardargeliyo. Waxyaalaha Cajiibka ah waxaa ka mid ah, waxaad mooddaa maamulkii inuu sidii hore yahay, aanu isbedelinba.